Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi Hiiraan. Yuusuf Dabageed oo warbaahinta kula hadlayay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in sida dadka qaar ay la tahay aan Al-Shabaab weli laga gaarin guul weyn, islamarkaasina weli aan laga sifayn qaar ka mid ah deegaanada Hirshabelle ay kaga sugan yihiin. Sidoo kale Yuusuf Dabageed ayaa tilmaamay in dagaalkan ay kula jiraan Al-Shabaab ay kala yihiin hal hadaf oo keliya, kaasi oo ah in guud ahaan deegaanada Hirshabelle ay ka saaraan Al-Shabaab, islamarkaasina iyaga iyo dadka reer Hirshabelle ay ku noolaadaan xorriyad dhammaystiran oo sidii ay rabaan u socon karaan, sidii ay rabaan ay u ganacsan karaan, taasi waxaan ahayn aysan ka daandegaynin. Hadalka ka soo baxay Yuusuf Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa kusoo aadaya xilli gobolka Hiiraan uu ka socda howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo ay iska kaashanayaan maamulka gobolkaasi, dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka, gaar ahaan ciidanka la baxay Macawisleyda. Sidoo kale inta uu howlgalka socday ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda waxa ay qabsadeen deegaano dhowr ah oo ay horay Al-Shabaab in muddo ah gacanta ugu hayeen. Dhinaca kale waxaa barbar socota in Al-Shabaab ay mararka qaar weeraro kusoo qaadaan goobihii laga qabsaday, inkastoo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay iska difaacaan, waxaase jirta khasaaro xilliyada qaar ka dhasha weeraradaasi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.